Xawaadle Abgaaloo isdagaalaya dhexdoodaan 4 saacoo cawanimo kula socda. Haa, asaa toosh layga daba ifinayo, dhinac laygala wado. Nimankan labada 270 neefaan waday, onkoo gabdha kaliya, islaaman kaliya ah, afar libaax dhexdiisaan ka soo bixinay erigaa.
Marka neefka birmadaa saaka wuxuu suuqa ka maraa 180 ilaa 170. Neefka kale oo ku xigaana waa 160, 140, saasaa qiimihiisa horta u dhexeeya saaka.
Laakiin fafaalaha muuqda, dalka lacag la'aanta taalla iyo xoolaha qaaligooda, waxaad mooddaa xoogaa in farqi u dhexeeyo. Haddana natiijada Ilahay baan u daynayna, waxaan garanaya isleenahay nicmaa iska imaan doonta insha Allah.
Waxaa saxmad iyo ciriiri aad u daran laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo xoolaha qaybahooda kala duwan. U diyaargarowgii u dambeeyey ayay shacabka Soomaaliyeed ku jiraan, waxaana markaasi suuqyada soo buuxdhaafiyey shacab aad u tiro badan, kuwaasoo u diyaargaroobaya ciidda Carafo. Qiimaha xoolaha ayaa markaan heerkii u sarreeya maraya, waxayna ganacsatada keena xoolaha ay sabab uga dhigeen inay wadanka abaaro badan soo mareen, taasna ay suuro gelisay in xooluhu ay yaraadaan. Suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho aynu la dhex qaadnay maqalbaahiyaha Risaala ayay ganacsatada iyo dadka xoolaha iibsada inooga warameen siday ugu diyaargaroobeen ciidda Carafo.
Xooluhu welina waa yimaadeen, hadda waa yimaadeen, welina waa dhiman yihiin, laakiin qaymahooda aad u sarreeyo. Qaymahooda waa kuliyaas. Waddankaa wuxuu soo maray waddan abaaraha oo hadda roobku uusan weli waddanka u wada qaban. Marka neefka birmadaa saaka wuxuu suuqa ka maraa 180 ilaa 170. Neefka kale oo ku xigaana waa 160, 140, saasaa qiimihiisa horta u dhexeeya saaka.
Xoolaha waxna waa joogaan, waxna qadkay ku soo jiraan, waa soo socdaan. Xoolo la'aan ma jirto dalka sida loo filay maaha. Xoolaha waa dhoobihiin, neefafka waa kala yihiin. Neefka beremada ee 300, 280, 150 saasay marayaan. Wixii kalena 160, 200, 150 saasoo keliya xoolaha. Kuwa kalena waa boqol boqol. Maasha Allah. Haa, tii dharka maana waa fitrada maana waa tan, waa tii waa hilibka waay. Insha Allahu si fiican waa u ciidi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Dowlad caadilna Allahna siiyo.
Xoolahan Ilaahay kuma daraadee waa qaali. Hiiraanaan ka keenay. Ilaahay kuma darnaadee neefku ugu yarna 180aan gadaa, halka ugu badanna 280aan gadaa, halka ugu yarna 180. 2 sano aa iska daba jiilaal noqota oo abaaru iskala daba dhacda. Marka abaartaas darteer aa xooluhu qaali u noqdeen wixii dhiig leh. Marka maxay hata xooluhu hadda kabacdigay soo kabsaayaan, ma ogiye ka hor ma kabsanayn. Wixii oo wax ka sii raadsana waa naga iibsanayaan, wixii kale waa naga oo dan ula waa iibsanayaan, wixii oo wax kale ka sii oo sii toganayaan waa iibsanayaan.
Laakiin xooluhu aad iyo aad bay qaali u yihiin oo waxaa yar waxaa dhiigga leh. Sanad abaaraa la soo galay maroo ilaa 7 bilood, 8 bilood oo abaar ahayd. Dabeetna marka waxaa yar aad iyo aad waxaa dheecaanka iyo dhiigga leh. Marka si kale jawiga suuqu aad iyo aad u fiican yahay. Xagga nabad lama gaarin hadda, ma xilli aan qiyaas ka bixino waga lama gaarin. Waxa weeyaan ilaa toddobaadkii sideedda iyo sagaalka aan gaarno, hadda meel kuma qeydi karno. Laakiin fafaalaha muuqda, dalka lacag la'aanta taalla iyo xoolaha qaaligooda, waxaad mooddaa xoogaa in farqi u dhexeeyo. Haddana natiijada Ilahay baan u daynayna, waxaan garanaya isleenahay neefka birimada ahoo dee iduhu dee 300 lacag ku darsanayaan, laakiin hadduu waa cadka yahay 300 ilaa 320 ilaa 200 inta udhexeeya ku jira.
Sanadkan maadaama sanad abaareed iska ahay, xoogaa baqdinta waxay u badneed xooluhu inay qaali noqon doonaan. Marka alxamdulilah, maadaama roobabkii guga ay curteen, sidii cabsida faraha badneed oo jirtay hadda ma jirto. Xoolihii haddartan waa qiimo jaban yihiin, qiimahoodu waa fiican yahay. Suuqana xoole waa soo buux dhaafiyeen, beecina waa socdaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.